Rabaa ugu horaan inaan soo dhawo Amiin, Mheshimiwa Minority Leader, inuu asaga u hadlo musharaxiin xildhibaaniinta County Assembly. Soo dhawow, Mheshimiwa.
Asalaamu calaykum. Maanta hadda Soomaali farxad lama oho. Martida horta waxaan rabaa intaan hadlin, sacabka ma garani moysa ma garansin kilo kala dhahay inaan kusoo dhaweyn. Moja, mbili, tatu. Marti markay ku imaato horta inay saa loo soo dhaweyn fiican, soo mo? Maanta maalimaha kale way ka duwan, soo ma? Wixii 30 sano la raadinayay ee lagu rafaadsanaa ee dadkeena reer Gaaris ay ku rafaadsanaayeen ee faraha qaxootiga ahaa, maanta soo lama keenin? Waxaan meesha lama aragtin. Maxaa waaye? Soo kibandhii mao? Marka ugu hore waxaan rabaa, Ilaahay waa mahad iska leh, dadweynihii reer Gaaris wixii laga baryayay Ilaahay horta inaan helnay. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynihii waddankan, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Asaga hadday aheen maana gaari lahayn meeshan, lamana hadli lahayn, soo maho? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, af Ingiriis waxaa noqon doonaa, wuu mahadsan yahay. Mahadda khaaska eh, ma og tahay hadalka run laga sheegay been baa u keensan. Mahadda khaaska eh ee maalintii baarlamaanka loo dhaariyey ilaa hadda la joogo, adeerkay Maxamed Daahiye Ducaale ayaa iska leh. Hadalkaas soo run maaho? Soo run maaho? Maalinta la dhaariyey 5-tii sano 2013 ilaa iyo maanta uu 10-ka dhammaysanayo, laba shay inbuu ka hadlayo, weliba xoog uu saarayo. Soo ma garanaysin? Mid waa faraha qaxootiga, soo maho? Midda kale yaa garani? Xuduudkii in la furo sameen. Mheshimiwa Daahiye, taa kalena waan kaga sugaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Mheshimiwa Dado na Wizara ya Usalama ikiongozwa na Mheshimiwa Matiang'i, PS Kibicho, Mheshimiwa Dado. Kama haingekuwa nyinyi, hata hatungeongea na kuhusu hii vitambulisho. Tunawashukuru sana, kuanzia maafisa wa registration from the sub county level to the county level mpaka Director Kimotho. Tunawashukuru sana na heko na shukrani sana kwenu. Annaga marka waxaana looga baahan yahay dowladda wixii aan ka rabno soo dhamaystirin. Ma og tahay siyaasadda meesha cibaado laguma jiro, ma og tahay? Madaxweynihii waddankan Uhuru wuu galbana waa ka horeysa, sooma? Dardaaran buu bixiye. Dardaaranku bixiye ma taqaanin? Waxaa jira la Azimio, ma maqasheen? Sumesikia kitu inaitwa Azimio? Vile tunaweza kurudishia shukrani Mheshimiwa Rais ni kuwa ile mwelekeo alipeana ya kuwa Azimio la Umoja tuyafate na tuhakikishe ya kuwa rais wa tano wa nchi Mheshimiwa Raila Odinga apelekwe Ikulu, sio? Ma isla qaadane? Ma isla qaadane arrintaas? Ma isla qaadane? Bes, waxaa loo baahan yahay Mheshimiwa, bila sharaf baan ku siinaa insha Allah. Adiga inta ka soo shaqaysay, xildhibaanada, Mheshimiwa Cabdikariim, Mheshimiwa Hire, Mheshimiwa Fatuma Gedi, Mheshimiwa Safia, our Senator Abdul, former Governor Nadif, Mheshimiwa Omar, wote, our Governor Korane, waad ku mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Ile kitu tunataka kuomba tu, Mheshimiwa Waziri, bado watu ile imebaki, tafadhali tunaomba second phase. Kwa unyenyekevu tunaomba second phase because mbeleni watu hawakuwa wanajua, walikuwa wanadhani kama hii kitu haita ukweli, lakini leo wamejionea. Tunataka hiyo second phase exercise, tafadhali tunaomba iregeshwe ili wale ambao hawajasaidika wasaidike tena. Kwa hayo machache, mimi nashukuru sana na karibuni wote Garissa. Asante sana.